Puntland waxaa ku soo jiray Daacish, Al-Shabaab iyo baan arki jiray. Al-Shabaabku wuxuu ahaa dad Soomaali ah oo wax isku haya, laakiin Daacish haddaa maqashaan waa argagixiso adduun weynaha ka soo dagaalantay. Qaaradaha adduunka meel ay ka soo dagaalameen ma jiraanin. Buulaha Calmiskaad bay intay cidlo ku arkeen iyo meel dhufaysa ilaa dhowr sano isku urursanayeen. Haddii la dareemana dowladda Puntland go'aan bay qaadatay inay nimankaa la iska dhiciyo. Xaalku meeshuu maraya waad og tihiin. Nimankii waa la jebiyey, waa jabeen Daacish. Haddaa maqli jidheen, Daacish waa jabtay. Saldhigyadoodii baa la qabsaday, wixii ay godadku haysteen baa la qabsaday, meydadkoodii baa meel kasta waran. Waad og tihiin, waa ka warqabtaanin. Wax yar oo dabaraacinaa dhiman, waxaa yar oo dabaraacintaa in laysdabaraaciyaa la rabaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Sidii loo sheegay, Puntland waxay noqotay dowlad qarana. Waad ogtihiin oo dowladdii federaalku dagaalkaa waa ka qayb qaadan diiddey. Daacishna adduun weynahoo dhan baa la diriiraa. Dowladdeennii Soomaaliyeedoo federaalkana waa ka qayb qaadan diiday. Puntland waa isku tashatay. Hadday isku tashatayna Daacish waa ay ka adkaatay, waa ka warqabtaaniin. Wax yar baa dhiman, intana waa dhammaynaynaa. Sidii loo sheegay, Puntland ciidankeeduna waa dhisan yahay, madaxweynaheeduna wuxuu isu taagay inuu Daacish waddanka ka sifeeyo. Dadkeeda shacabka ahna meel la joogaa waa la isku tashaday. Diyaar waxaa loo yahay in la qabto. Innaga waxaa layna ka rabaa degmada Ayl iyo degmada Dangoroyo. Doraad waxaannu qaadnay taakulayntii degmada Dangoroyo baanu geynay, maantana waa degmada Ayl. Markii shanaad bay ahayd degmada Dangoroyo taakulaynta aan geynay, tanina waa markii afraad baanu malaynayaa. Wixii kalena waa ku noqonaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaa layna ka rabaa isgarabtaaggii. Sidii loo sheegay, ciidanku waa dhisan yahay. Saakay beela inay soo ururiyaane ciidan layna kaba rabo, laakiin waxaa layna ka rabaa hiil iyo hoo iyo naf iyo maal in laysla garab taago ciidanka. Inta aa keenteenna waa ku mahadsan tihiin. Inta kalena soo dhowaada, soo dhowaada. Intaa hadhay baynu iska dhammaynaynaa. Waddankeennu nabad buu noqonayaa. Madaxweyne Soomaaliya u tartamayaa. Martii Daacishkaa meesha laga saaro, Puntland baa waddanka dawlad ka ah. Waxaan joogaa Qarxis anigoo Nabadoon Ciise Caduurah. Waxaan raraynaa taakule Ayl iyo Qarxisah, baabuur raashin bisil iyo xoolo nool isugu jira. Waxaan geynaynaa furintii. Khamiistina waxaanu geynay hal baabuur oo Dangorayo Baqbaq iyo aan ka qaadnay. Haddana haddaan soo noqdona waxaanu geynaynaa geelii iyo xoolihii. La dagaalanka argagixishada baanu qaybteeda qaadanaynaa. Dadka Puntland joogana waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo ay joogaaniin in dagaalka laga qayb qaato, dagaalka Daacish. Daacish waa ka warqabtaaniin, waa argagixiso caalami ah, adduun weynaha ka soo dagaalantay. Sanadadan dambe bay halkaa isku urursadeen. Dowladda Puntland waa ka war heshay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi aanu iska qabanno. Taladaa waa la isla qaatay dadka deegaanka Puntland jooga oo dhan. Arrintaa waxaa la rabaa in loo guntado, naf iyo maalba in loo huro. Argagixiso caalamihii dee ma ay aha Al-Shabaabkii iyo dadkii Soomaalida siyaasadda isku haysa ma aha, iyadu waa argagixiso caalamiya. Waxaan rabnaa waddanka in laga qayb qaato. Ciidamadu way ku jiraaniin, way shaqaynayaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha ka badbaadiyo, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan dadka ku boorinayaa dagaalka in laga qayb qaato. Waa dhowdhow yihiin, wax yar baa ka dhiman. Ciidamadu way dagaalamayaan, dadka shacabka ahi waa la guntan yahay, rag iyo dumar. Hal laba qolo baan xoogaa dhaliilayaa shirkaygan jaraa'id. Qolo waxay tahay nabadoonnada. Nabadoonnadu meel ay joogaaniin way ka badan yihiin nabadooyada Puntland jooga, waa ka badan yihiin ciidamada, way ku dhowdhow yihiin. Nabadoon dagaalamaya iyo nabadoon haddii Alla kuu roon yahay qori sita iyo nabadoon rooraya xoolo urinaya midna ma hayo. Xaggee jiraan nabadoonnadii? Ma Daacish bay u shaqeeyaanin? Annagu waxaan aaminsannahay ninkaan hawshaa ka qayb qaadan inuu Daacish u shaqeeyo oo la mac yahay. Waxaan rabnaa dagaalka in laga qayb qaato. Gabdhaha Puntland jooga 100% way shaqaynayaan, ciidankay garab taagan yihiin, waa ordayaan, cunaday samaynayaan, qayb qoryay sidataa. Nabadoonnadii nin qori sita laguma arko, nin tuuta sita laguma arko, nin hadlaya laguma arko, nin xoola urinaya laguma arko. War maxaa ku dhacay? Xaggee ku maqan yihiin? Dagaalka ha laga qayb qaato. Ninkii aan dagaalkaa ka qayb qaadana waxaa loo aqoonsanayaa Daacish inuu dadka la shaqeeya yahay. Waxaan kale oo xusayaa Sool iyo Sanaag iyo meesha la yidhaha Ceerigaabo. Ceerigaabo Soomaali baa isku haysa. Soomaalidu labay mid noqonaysaa: in lagu heshiiyo oo qolo waliba deegaankeeda xukunto iyo in lagu kala adkaado la isugu yimaado.
Dadka Sool iyo Sanaag waxaan ugu baaqaynaa dagaalkan argagixisada caalamiga baan afjaraynaa. Markaa Soomaalida joogta meesha la yidhaahdo Soomaalida Isaaqa halkaa jooga, ama nabadgelyay keenayaan, waddanka waa la wadaagaya sidii loo wada deganaan jiray, ama dan baynu isu arkaynaa. Laakiin marka hore waxaan dadka ugu baaqayaa argagixisadaha waddanka ha laga kiciyo, ha loo gurmado, dadka yaan la kala harin, naf iyo maal yaan lala harin. Saakay wax yar baa ka dhiman, fitrigtaa yar meesha laga dhammeeyo. Wiil baa wuxuu yidhi aabbihiis, "Aabbow, saan u dagaalamay ma arkaysay?" Wuxuu yidhi, "Maandhow, waa sidaas, waa ugala sii dhowaataa." Sidii loo dagaalamay iyo sidii loo garab istaagay ciidamada waynu u jeednaa. Halkaa ha laga sii wado. Haddaan xoolaha kan geyno, haddii Rabbi idmo, waa soo noqonaynaa, xoolo kale aan ururinaynaa. Naf iyo maalba meesha waa la geynayaa. Maanta ninkii ka hara waxaan caddaynayaa inuu argagixisada ka mid yahay. Nabadoonnada waxaa la rabaa inay fadhiga ka kacaan, inay xoolaha ururiyaan, inay qoryaha qaataan, inay dagaal ka qayb galaan, inay dhaawaca soo qaadaan, inay diyaaradaha wax ka saaraanin. Waddanka waxaan rabnaa in laga shaqeeyo. Ninkii aan ka shaqayn maanta oo argagixisada qayb ka qaadani iyaguu la mid yahay. Dadka dhammaan Puntland jooga waxaan ugu baaqayaa in hawshaa laga qayb qaato. Hurdada inta hurdaa ha ka kacdo, inta ordaysaana awal bay ordaysay, inta hurdaana hurdada ha ka kacdo, waddanka ha laga shaqeeyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo. Maanta ceeb buu ina ka dulqaaday, ceeb buu ina ka dulqaaday, madaxiisa Ilaahay ha raajiyo. Waxaan ugu baaqayaa guul iyo nabadgelyo iyo dhammaanteen reer Puntland haddaynu nahay guul baynu ku baaqaynaa. Dee maxaabaa inoo dhiman? Hal weerara inoo dhiman, hal maroo dabsaara inoo dhiman. Dabsaarkana waa saaraynaa ilaa dalkaa laga waayo hal nima oo argagixisa oo caddaana. Soomaalida waa la khalday meesha ku jidha, dad la khalday weeye, dad maskaxda laga degay weeye. Wixii haatan ku jiraana haddee waxay la tahay tillaabo sharciyaa laga qaadayaa. Laakiin caddaanka Morocco iyo Tansaaniya iyo iiga yimi oo halkaas soo fadhiistay oo yidhi Puntland baan qabsanaynaa, hilibkooda ha la googooyo. Nin dhaawaca xataa ma arki karo qof kii meeshii lagu arkay ha lagu dilo. Saasaan ummadda ugu baaqayaa Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sow diyaar ma nihin? War ma la baqayaa mise waan la soo quraacan? Diyaar ma u nahay ciidankeenna inaan garab istaagno? Saasaa la rabaa. Xil kalaa idin saaran oo aan idiin sheegayaa. Xilkaa idin saaran oo kaleeto waxaa weeye dadkii shuftada ahaayoo tuugta ahaayoo dhiiggeenna xalaashaday, waxna waa la laayey, waxna firxad bay galeen, dalkay ku soo firxadeen. Qof kastow waxaa lagaa rabaa qofkaad ka shakidid inaad ciidamada ammaanka soo wargelisid. Sidaasna ballan maynoo tahay. Waxaan kaloo rabaa halkaan fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Waddanku dagaal buu ku jiraa, dagaal wuxuu ku jiraa aynu ku ilaashanayno sharafteenna, diinteenna, xoolaheenna, nafteenna, maalkeenna, dowladnimadeenna iyo jiritaankeennaba dagaal aan ku ilaashanayno. Dagaalkaasi waa dagaal jihaad ah. Waxayna soo doontay kuwo ka yimid dalalka waqooyiga Afrika ugu badan iyo Afrikada kaleeto iyo Bariga Dhexe oo ku qaraabanaya waxaan waxba ka jirin. Waxaa u sahlanaatay dalkeenna inay soo galaan, si fududna ku soo galaan, kabacdina ay dadka ganacsatada baad ka qaadaan, kii baadda diidana ay dilaan oo dhiiggiisa xalaashadaan, hantidiisa gubaan, meheradihiisa xiraan. Qofku uu qof ka baqa nolosha oo dhan oo dulinimo ku noolaada inuu ahaado, ayaguna buradhalo inta noo fulaan lacageenni ay gurtaan, dadkeenna dhiiggoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii iyo sharaftoodii iyo diinteeduna ay xalaashadaan. Sidaa daraaddeed inaan jihaad la gallo oo dadkaa iska dhicinno waa wax bannaan weeye. Guud ahaan gobolka waxaa la rabaa inaynu si buuxda dagaalka uga qayb qaadanno. Sidii horey aan ciidan ugu dirray, ciidan kale inaan u dirro, dhaqaalaha sidii aynu u ururin lahayn aynu falankeeda gallo, raashin iyo xoolo nool iyo dhiirigelin iyo taageero, cod iyo calaf iyo cududba inaynu isla garab istaagno ciidankeenna soo majeestayaasha ah oo geesiyaasha ah oo furimaha hore ku jiro, oo aan dhiiggooda ku hurudno, oo naftooda inoo huray oo ku dhaawacmaya oo ku dhimanaya, inaynu garab istaagno. Sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin?
War ma la baqayaa mise waan la soo quraacan? Diyaar ma u nahay ciidankeenna inaan garab istaagno? Saasaa la rabaa. Qof walba waxaa laga rabaa inuu qaybtiisa qaato. Xaafadda marka uu tago dadka abaabulo, saaxiibbadii marka uu tago dadka abaabulo, marka uu macadkii iyo jaamacaddii ku noqdo uu dadka abaabulo, goobta waxbarashada dadka ku abaabulo, goobaha la isugu yimaado oo dhallinyaradu isugu timaado ama ku caweyso ama goobaha ganacsiga ah iyo meel kasta oo la joogo dadka in la abaabulaa la rabaa. Xil kalaa idin saaran oo aan idiin sheegayaa. Xilkaa idin saaran oo kaleeto waxaa weeye dadkii shuftada ahaayoo tuugta ahaayoo dhiiggeenna xalaashaday, waxna waa la laayey, waxna firxad bay galeen, dalkay ku soo firxadeen. Qof kastow waxaa lagaa rabaa qofkaad ka shakidid inaad ciidamada ammaanka soo wargelisid. Sidaasna ballan maynoo tahay? Qof walba waxaa la rabaa inaad ciidanka amniga soo wargelisid ciddii aad aragtid oo aad ka shakidid. Ilaa hadda magaaladan waxaa laga qabtay dhowr qof, degmooyinka kalena dhowr qof baa laga soo qabtay. Waxaa la rabaa qof walbaba fiiro dheer inaad yeelatid, indhahaaga furtid, qofka ku ag socdaa muxuu wataa, muxuu qabanayaa, ma god buu qodayaa, ma soo fakaday. Yacni calaamadaha qofka baxsadka ah oo fakadka ah waa la garan karaa, soo maaha? Waa qof rafaadsan oo il go'an oo aad garanaysa ajnabi inuu yahay oo dagaal ka yimid oo meel fool xun weeye. Marka dadka iyo qof aadan garanayn intaba waxaa la rabaa in aynu ka digtoonaano, inaan gacmaha isqabsannaa la rabaa, dagaalkaasna wada ku wada aan wada gallo si aan u guulaysanno. Guud ahaan waxaan halkaan uga hambalyaynayaa ciidamada geesiyaasha furimaha hore ku jira iyo saraakiishooda, guud ahaan dowladda Puntland oo hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Aad baan ugu hambalyaynayaa kuna bogaadinayaa shaqada ballaaran ay noo hayaan. Annaguna waxaan leenahay, annaga iyo shacabka gobolka Mudug oo isku duuban waa idin garab taagannahay. Guulaysta. Mar labaad ardada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafladeeduna sidaas way noogu xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa gabdhaha ku jira dagaalka ku jira. Xabad dagaalku ma aha midka xabadda ninka ridaaya keliya ma aha. Dagaalku waxa weeye kan sahayda samaynaya, kan dhiirigelinta codeed samaynaya, kan cadowga indhaindhaynaya. Waa la socotaan shalay ugu dambaysay farxadkoodii nimankan gabdhaha qabtay, way fiiriyeen, waa ogaadeen, mise ninku waxa weeye maba ahaba nin laba diiraaba maaha, waa ay qabteen. Xalay gabdho 8 jire ah baa magaalada Boosaasood waxay ku qabteen niman godqodaaya bay arkeen. Waxa weeye markiiba amnigay la xiriireen, waa la qabtay. Waxa weeye marka dagaalku ma aha kan xabadda ku jira oo furinta hore jooga keliya maaha. Kulligeen oo dhan haddaynu nahay Puntland dagaal baynu ku jiraa, ama magaalo weyn ha joogo, ama baadiye ha joogo, ama tuulo ha joogo, nin waliba wax uu qaban karo buu qabanayaa. Waxaa la yidhi nin walba taagtiisa qodaxdu muddaa. Nin walbaba waxa weeye dagaal inuu ku jiro keliya niyadda inuu gashado. Waxa weeye gabdhaha halkan ku jooga oo ku farago'ay iyo gabdhaha kaleeto meelaha kaleeto Puntland jooga, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday tuulo tahay, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa ajar ka siinaya, raggooduna waa ku ogyahay, iyaguna hurdana waa ka tageen, dhaqasho kalena waa ka tageen, siday ciidankooda u garab istaagi lahaayeen bay har iyo habeen u taagan yihiin.
Waxaan u mahadcelinayaa gabdhaha reer Kalabayr oo soo agaasimay barnaamijkan sahayda ah. Sahaydu waxay ka mid tahay qayb ka mida dagaalka weeye. Reer Kalabayr markii koowaad ma aha, wejiga labaad bay wadaan oo sahaya ay u dirayaan ciidamada ugu jira furinta ugu jira. Reer Kalabayr oo ku taala santarkii gobolka Bari, waxay mar walba la garab taagan tahay, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday dhuuni noqoto iyo hadday ciidanba noqoto, ciidankooda iyo dowladda Puntlandba. Waddankan waa lagu soo duulay, dad ajanabiya oo shisheeye baa ku soo duulay, dadkaas oo ka been sheegaya kana been abuuraya diinteenna Islaamka.
Duulaankii caddaa aynu ka soo qaadeen nimanka xadgudbiyaasha ee naftooda ku xadgudbay, in macnaha gabdhuhu ay macnaha ciidankooga iyo dadkooga ay garab istaagaan iyo dowladdooda, taana waa mid laynu ku yaqaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yuxibu almuctadiin."
Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay ina xaramtu, xadiis qudsi wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa taala, innii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamu. Aayadda qur-aankeeda waxay leedahay Ilaahay ma jecla dadka xadgudba. Waa laynu ku soo xadgudbay niman daalimiinah ee caalamkaasoo dhan soo abhiyey, waa waxay soo galeen buurahaas oo waxay rabaan dadkeenna iyo deegaanadeena inay qabsadaan, innagana inayna bedelaan. Wax baa ka haysanaan ma jiraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu xarimay dulmiga, innaguna ogolaan mayno. Dulmi bay samaynayaan, waa ka dhidhiyeynaa, waa ka qabanaynaa. Marka anugu hadda waxaan u nimi meesha inaan u mahad celinno. Dagaalku waa qaybo badan yahay, qaybo waxay jiraan furinta waxbaday ridayaan, qaybi waxa weeye ninba walba ku jiraa. Marka gabdhahan qiimaha iyo sharafta badan inaan u mahad celinno.
Qalaasyadii reer Puntland oo qamaami jiray, qarkeeyaadeen qawaariijna waa qaleen, oo qoonyaroo cararay bay suuqa qabanayaan. Ee Ilaahow qaadirow, qoom ha nagaga ridin.
Halka keen isu keenay oo aan isugu nimi taakulayntii ciidamadeenna ama wiilasheenna halgamaya lana dagaalamaya cadowga inagu soo duulay, ka yimid waddamo aan la tirin karayn oo fara badan, innagoo aynan dal iyo dad iyo maal midna toonaan ka haysan. Ilaahay subxaanu qaadir wuxuu baneeyey ninkii cirdigaaga, naftaada, maalkaaga, dalkaaga, diintaada kuugu yimaada, waa waajib baa la yidhi inaad la dirartid oo aad iska dhicisid. Ciidamadeenna halganka ku jira waxaan leeyahay oo har iyo habeen aan seexashada iyo haddii harsiga iyo raaxo midna toonna aan ku jirin ee ku foogan dagaalka una dagaalamaya inay diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda daafacaan adagoo kusoo duulay ay la dagaalamaan. Guulaysta ayaan leenahay, insha Allah waa guulaysanayaan. Inta dhimatana janno fardowsaan ugu ducaynaynaa. Allaha geeyo janno fardowsa, qabrigan Allaha u waasiciyo, qabri xisaabkan Allaha u qaboojiyo. Inta kalena hadday dhintaana waxay ku shahiideen xaq bay ku shahiideen.
Meeshaan waxaynu u nimi inaynu ciidamadeena isgarab taagno. Waxa weeye kuwii horay inuu ka socday oo iyagu garab taagnaa, sidoodoo kale inaguna jiidda u aadno. Waxa weeye saasaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo hawsha aynu hayno.
Waxaanuna u halgamaynaa annagu waxa weeye dalkayaga sida aanu cadowga uga safayn lahayn. Maanta tan waxa weeye hadday taal iyo hadday tuban tahay waa talayo, looma kala tago. Maanta magaca reer Puntland u kala hari maayaan. Tan taakulana maahe, waxa weeye haddii laga firsan waayo waxa weye baro bar waxa weye jiidaa la tegaya.